Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Axad, bisha Maarsona waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan ku sameyno saadaasha coinka. Waxaan ku eegnaa saadaasha coinka la yiraahdo XRP pricekeeda. Marka saadaasheedna waxaan ku sameynaynaa waa technical analysis ayaan sameynaynaa, inagoo isticmaalayna indicator kala duwan. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa time frame kala duwan ayaan isticmaali doonaa. Marka waxaan fiirin doonaa coinkan hadduu kor aado meelaha laga soo celinayo, hadduu hoos u dhaco xaggee support level u noqonaya ayaan isu taagi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinkan hadda ma awoodda waxaas kale buyerska mise waxaas kale sellerska ayaan isu taagi doonaa. Marka saadaashaas ayaan rabaa saaxiib inaan fiirno. Intana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin oo horey nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baad mahadsantiin. Ugu horeyn waxaan fiirnaa chart patternka, chartiga suu yahay XRP. Saad inii muuqato chartigada, chartiga waxaa ka muuqata wuxuu ku dhex jiraa descending trendline buu ku dhex jiraa. Descending trendlinekaas wuxuu soo dhex galay coinku laga soo bilaabo wuxuu ku dhex jiray July 2025-kii 18-keedii ayuu soo bilaabay hoos u dhacaas. Marka descending ilaa hadda coinku wuxuu ku dhex jiraa, kama dhex bixin trendlinekaas. Wuxuu u dhaqmaya qaab resistance level ayuu u dhaqmaya trendlinekaasi. Waa marka la fiirsho chartigiisa. Marka wuxuu ku dhex wareegaya muddadaas ba haddeer waqtiga intaa leeg dhisan trendlinekaas ku dhex wareegaya coinku. Sidoo kale haddaa fiirso marka moving average soo gashano, ugu horeyn exponential moving average aan soo gashano, waxaan soo gashan mid chartiga hadda isticmaalna waa one day, waa daily chart. Sidoo kale waxaan ka dhigaynaa kan moving average waxaan ka dhigaynaa midna waxaan ka dhigaynaa contemporary, waxaan ka dhigaynaa contemporary, midna waxaan ka dhiganaynaa 100 beri aan ka dhigaynaa. Labadaas baan kala isticmaalinaa. Okay, middaa marka blue ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa mid, waxaan ka dhigaynaa jaalle. Okay, markaad fiiriso marka labada moving average markaad eegteen, waxaa halkaa ka dareemaysaan coinka in labada moving average price uu ka hooseeyo, price waa ka hooseeya. Marka halkaa waxaa ka dareemaysa coinku inuu yahay bearish, halkaas ka dareemi kartaaba. Sidoo kale marka haddaad fiiriso sidoo kale indicator kale haddaan soo gashano, kan 100-ka beri haddaan ka dhigno, 200 haddaan ka dhigno, isaguna ma ka hooseeya? 200 aan ka dhigno kaasna. Sidoo kale saddexda moving average baa ka hooseeya. Kan daily wuxuu ka hooseeya, kan 50-ka beri waa ka hooseeya price-ku, kan 100-ka beri waa ka hooseeya, kan 200 wuu ka hooseeya. Marka aan u daysano kan 100-ka beri aan u daysano ugu hore marka ugu horeysa. Okay, marka horeysa daily chart baan isticmaalnaa. Okay, marka hadda coinka waxaa ka muuqata inuu price-kiisu yahay down trend yahay, hoos u dhacsan yahay. Halkaa waxaa ka dhacday coinka marka this cross over baa ka dhacay. Moving average yar wuxuu hoos jaray moving average weyn hoos soo jaray. Taa marka halkaa waxaa dareemaysaa in coinku uu bearish yahay, halkaas laga dareemaya. Wuxuuna soo bilaabmay 16-ka bisha October 2025-tii. Okay, marka hadda waxaan isku garanay inuu yahay coinkan down trend uu yahay. Marka moving average aan fiirnay, saddex baa aan fiirnay. Sidoo kale halka waxaa ka muuqata coinka consolidation uu kaga jiro halkaas uu ku wareegaya cabirka inta udhexaysa 1.35 ilaa 1.52 meelahaas ayuu ku dhex wareegayay muddo hadeer, ilaa wuxuu ku dhex wareegayay 6-dii bisha February ilaa hadeer consolidation buu coinka ku jira. Okay, haddii marka coinka ee hadda consolidationkaas uu jabsado oo 1.52 ka gudbo, waxaa coinka laga soo celin karaa 1.54. Moving average 50-ka beriya ayaa u noqonaysa risk level, halkaas risk level u noqonaysa. Hadduu kan kasii gudbo marka taageero ka helo coinku uu dhaaq fiican halka ka sameeyo, 1.54 hadduu ka dhaaqo, waxaa gaari karaa 1.78 meelahaas uu gaari karaa coinku hadduu kor socdo. 1.70, 1.75 wuxuu gaari karaa kan labada, kan 100-ka beriya ayuu gaari karaa pricekiisu hadduu kor u socdo way. Laakiin weli wuxuu ku dhex jiraa, still wuxuu ku dhex jiraa descending trendline, trendline buu ku dhex jiraa, kama bixin. Okay, haddii markan aan ka dhigno xaggee ka gaari karaa? Haddaan kan 200 ka dhigno, ma ka gudbi karaa marka descending trendline? Hadduu 200 xaggee gaari karaa kor? Kan 200 marka wuxuu ku dhow yahay trendline ku dhow yahay, oo wuxuu tilmaamaya isagu coinku wuxuu gaari karaa 1.22 dollar meelahaas gaari karaa. Waa hadduu ka gudbo kan 100-ka beri hadduu gudbo, $2 buu coinku gaari karaa. Hadduu kor socdo marka ilaa $2 buu gaari karaa waqtiga dheer ama waqtiga fog, ilaa $2 buu gaari karaa hadduu kor socdo. Laakiin still wuxuu ku dhex jiraa trendline, ma jabsanayo. Okay, hadduu hoos u dhaco marka, halka ka gudbo 1.335, hadduu ka gudbo 1.36 meel hadduu hoos ka dhaco coinka, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 1.1.2 inuu gaaro laga yaabaa. Halkan hadduu ka gaaro marka hoos uga dhaco, halka hadduu hoos uga dhaco uu gaaro 6-dii bisha February Wuxuu coinku soo taaban karaa $1 meelahaas noqon karaa qiimihiisu. Almost wuxuu gaari karaa hal support, wuxuu noqon kartaa $1 meelahaas uu gaari karaa coinka qiimihiisa. Uu gaaray waqtiga gaaray $1 meelahaas coinku wuxuu gaaray 24-tii November ayuu gaaray. Marka $1 ayaa laga yaabaa inuu hoos ugu dhaco dalka hoos ka socdo. Sidoo kale haddaan fiirno, haddaan iska saaro marka moving average tan, haddaan soo gashano RSI-ga, iyaguna aan fiirno time frame-ka daily-ga ku fiirno RSI. Sidoo kale MACD haddaan fiirno, iyaguna maxay tilmaamayaan? Okay, RSI-ga marka saa ka muuqataa hadda wuxuu jooga 42, soona wuxuu ku jiraa bearish ah, laakiin flat baa sameeyey. Hadda waxaa muuqataa in awoodda ay soo yaraanayso sellerska baa RSI uu tilmaamaya. MACD sidoo kale muxuu sameynayaa? Isaguna signal line wuxuu ka sare, MACD wuxuu ka sarreeyaa signal line-ka. Halka waxaad dareemaysaa in awoodda ay soo yaraanayso sellerska soo yaraanayso. Sidoo kale histogramka ayaguna sheegaya xoogaa yar bay kor ka sarreeyaan, signal line ka sarreeyaan. Isaguna waxaad dareemaysaa halka awoodda, inkastoo weli coinku bearish yahay, laakiin sellersku awooddooda waa soo yaraanaysaa coinka sida ka muuqata. Marka iyaguna waxay tilmaamayaan weli coinku inuu bearish yahay halka muuqata, laakiin awoodda ay soo yaraanayso ay halka tilmaamayaan iyaguna. Haddaan u gudbo marka inta haddaan ka gudbo waa daily chart isagu. Haddaan u gudubno time frame-ka ah weekly time frame. Okay, weekly time frame hadda soo gashano marka isagana descending trending uu weli ku jiraa, kama bixin. Laakiin hal waxbaa meesha hadda ka muuqda dhanka moving average haddaan soo gashano, exponential moving average soo gashano, labadaas soo gashano. Sidoo kale marka hore aan ku hormaro kan 100-ka beriya. Okay, aan ka dhigno kan jaalle. Okay, isagaan ka dhigno 50 beri aan ka dhigno. Weekly chart hadda isticmaalna la socda. Marka labada marka moving average maxay sameeyaan? Okay, kan waa 50 beri weeye. Labada moving average maxaa ka muuqata? Price inuu ka hooseeyo, laakiin arrin muhiim ah ka jirta. Halkaa coinka wuxuu ka sameeyey golden crossover bal ka sameeyey. Moving average yar ay wuxuu muddo ayuu coinka horta consolidation kusoo jiray, laga soo bilaabo wuxuu ku jiray 2023-kii consolidation buu ku jiray, wax yar buu dhaqaaqayay. Hal mar buu waxaa ka sameeyey golden crossover sameeyey oo moving average ka yar uu kor u dhaafay kan weyn. Halka marka wax xilliyo kasoo kacay coinka kasoo kacay 0.5 kasoo kacay, uu gaaray ilaa $2 2.6 meelahaas uu gaaray. Dhaqaaqa uu soo sameeyey coinku ilaa waqtigaa uu ku socday, wuxuu soo sameeyey dhaqaaqaas 2024-kii uu soo sameeyey November, ilaa waqtigaa kor buu socday coinka. Markii lasoo gaaray 2025-kii, markii lasoo gaaray July ayuu coinka hoos soo dhacay, laakiin ilaa waqtigaas 2024-kii ilaa 2025-kii coinka kor buu socday. Marka halka waxaa ka dareemaysaa golden crossover ayuu sameynayaa. Halka ka muuqata move average-ka yar wuxuu kor u dhaafay kan weyn ayuu kor u jaray. Marka golden crossover baa halkaa ka dhacday. Marka faa'iido badan baa coinka laga sameeyey. Okay, laakiin hadda price waa weli labada wuu ka hooseeya, inkastoo move average yar ka sarreeyo move average weyn. Mar haddii move average yar uu ka sarreeyo, waa chartiga weekly-ga ah, uu ka sarreeyo move average weyn ka sarreeyo, halka waxaad dareemaysaa coinku kan wuxuu tilmaamayaa bullish ayuu tilmaamaya halkaas. Halka tilmaamayo inuu coinku taa u badan yahay dhanka bullishka, laakiin haddana price-ka wuxuu ka hooseeya labadaba ka hooseeya oo down trend. Halka tilmaamaya coinku down trend yahay. Okay, coinka marka muxuu tilmaamayaa marka move average-kan? Coinka hadduu soo dhaqaaqo oo dhaqaaq fiican soo sameeyo, waxaa laga yaabaa coinku in laga cesho inuu gaaro oo siduu sheegayo move average-ka 100-ka beriya, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 1.8, waa weekly chartiga, 1.8 meelaha inuu gaaro dhici karta. Hadduu ka socdo markaas waxaa laga yaabaa inuu gaaro coinka $2 meelahaas oo ku dhawaada markaas descending trend line-kaas coinku inuu ku dhawaado ayaa dhici karta, uu soo taabto halkaa laga soo cesho. Exactly, marka waxaa is saaran descending trend line-ka iyo waxaa is saaran iyo move average-ka is saaran. Marka wuu jabsan karaa halka. Hadduu jabsado marka waa very strong way. Hadduu kaa jabsado dhaqaaq xoogan buu samayn karaa oo coinka muddooyinkan aan lagu arkin ayuu samayn karaa. Marka coinka waa kor hadduu aado wuxuu gaari karaa $2 meelahaas. Sidoo kale hadduu hoos u dhaco, hoos u dhaca hadduu sameeyo marka ugu horreeya coinka wuxuu gaari karaa hadda 1.35, wuxuu sheegay 1.36 soma, wuxuu gaari karaa 1.13 meelahaas uu gaari karaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu kasoo hoos maro 1 point ilaa $1 meelahaas inuu noqoto support ayaa dhici karta. Halkaas support fiican inay noqoto ayaa dhici karta, ilaa $1 uu support ka helo. Marka support wuxuu ka helay halkaas April 2021-kii, support fiican buu ka helay. Marka dhaqaaq yar buu sameeyey. Sidoo kale wuxuu ka helay support kale 21-kii October, isla October buu ka helay halkaas support. Marka halkaas support inuu noqoto laga yaabaa. Marka halkaan supportiga hadduu soo gaaro Waxaa laga yaabaa in dad badan soo galaan oo demand zone ay u noqoto. Hadduu halka kusoo dhaco waayo $1 hadduu soo gaaro, dad badan ayaa soo geli coinka, halka wax ku samayn doonaa, reversal buu ku samayn doonaa, aad buu soo dhaaqi doonaa. Sidoo kale haddaan dhankaa ka gudbo moving average, haddaan gudbo marka, sidoo kale haddaan fiirno moving average kale ee 200 ah, isaguna wuxuu tilmaamaya kan 200 ah. Marka hadda wuxuu ku dhow yahay price ku dhow yahay 1.4 ayuu gaari karaa ayuu leeyahay kan 200 ah. Coinka hadduu soo dhaaqo short term wuxuu gaari karaa uu leeyahay 1.4 ayuu gaari karaa, 1 point wax yar buu jiraa. Marka kan hadda support ahaan ayuu u dhow yahay. Marka haddii kan support u noqdo, support hadduu kan u noqdo, support halka hadduu ka helo 1.4, hadduu support ka helo, waxaa dhici karta inuu gaaro ilaa daaq fiican soo sameeyo, ilaa uu gaaro 1.6 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta, oo hadduu support hadda ka helo kan 200 ah. Laakiin weli uu ka hooseeya price, waa down trend halkaas ka muuqata. Marka kuwaas sidaas ka saaro. Marka moving average haddaan u gudbo dhankaas iyo indicatorada oo iyagu dhaqaaqa coinka iyo iibkooda, RSI aan soo ku hormaro, MACD aan gashano. Okay, RSI-ga marka muxuu tilmaamaya hadda? RSI hadda kan wuxuu ku dhow yahay zoneihii oversoldka buu ku dhow yahay, waa chartiga weeklyga ah, oversold buu ku dhow yahay kan kale. Laakiin sold bearish buu ahaa, laakiin oversold ma ahayn, waa halkaa ku kala duwan yihiin. Sidoo kale MACD-guna muxuu sameynaya halkan? MACD-guna wuxuu ka hooseeyaa signal line ka hooseeya, isaguna wuxuu tilmaamaya bearish aad u xoog badan ayuu tilmaamaya. Laakiin marka la fiirsho dailyga ayaa u dhow in coinku uu kasoo baxo bearishka, uu gaaro bullish uu yimaado ayaa dhici karta. Laakiin wuxuu tilmaamaya in coinku hadda bearish yahay, total buu yahay, asbuucle inuu yahay bearish ayuu tilmaamaya. Laakiin kale wuxuu tilmaamaya in awooddu hadda sellersku ay soo yaraanayso, laakiin wuxuu kan tilmaamaya awood sellersku inay haystaan, si dhammaystiran u haystaan ayaa ka muuqata. Marka saadaasha coinkaas inahaasaa ugu muhiim saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo beer, subscribe noo saar, haddaa ka shelegta noo saar, faalo hoos noogu reebo isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.